Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmaddan koobani waxa ay ka hadlaysaa qadiyad iyo arrin maalmahanba aada loo hadalhayay, mashriq iyo maqribna lagaga sheekeysanayay. Qadiyadaasi oo ah dilkii ay dowladda Maraykanku ay dishay ninkii magaciisu ahaa Qasim Suleimani, oo madax iyo hogaamiyaba ka ahaa ciidamada ay dowladda Iiraan ay ula baxday ciidamada Alquds. Haddaan kelmad yar aan kusoo koobo tacriifka cidduu ahaa Qasim Suleimani, sidaan ku sheegay maqaal aan bartayda Facebook aan ku faafiyey, ciwaankeyguna ahaa "Qasim Suleimani, gacantii ay Iiraan ku xasuuqday muslimiinta Suuriya iyo Ciraaq". Qasim Suleimani wuxuu ahaa shiici raafidiya oo gacan ku dhiigle ah. Haddii ay culimmadii islaamku maanta ay noolaan lahaayeena taariikhda islaamka dawinay, sidii Adhahabi iyo Ibnu Kathiir iyo culimadii kale taarikhda islaamka dawintay ee qortay, waxay ku tilmaami lahaayeen inuu ahaa in shiiciyun raafidiyun khabiithun, inuu ahaa shiici raafidi xun oo u oomanaa daadinta dhiigga dadka ahlu sunnaha ah. Haddaan usoo noqdo mawduuca, kelmaddani waxay ku socotaa dadka ahlu sunnaha ah ee mawaaqifta siyaasigii ay kala weynaatay caqiidada iyo usuusha diinta, iyo kuwa doonaya inaan juuq laga odhan xasuuqii iyo dilkii uu Qaasim Suleymani u geystay dadka ahlu sunnaha ah ee Ciraaq iyo Suuriya iyo meelo kale. Xitaa la tilmaamo inuu Lubnaan iyo Afghanistan iyo Yeman intaba uu gacan ku lahaa. Waxay kaloo ku socotaa dadka doonaya inaan taariikhda Qaasim Suleymani aan la sheegin. Taasina waa mushkilad weyn, waayo waxa weeyaan taariikhda ummadda in la qoro weeyaan sidii ay ahayd loo qoro, inteeda taban iyo inteeda togan. Dadkii ku lahaa dowr musharaf ah oo diintooda u adeegay, islaamnimadoodana isberber taagay, qadiyadaha ummaddoodana kelmadda xaqa ah ee ku habboonayd ka yidhi, iyo kuwii iyagu gumaysiga noocay doonaanba ha ahaadaane gumaysiga kabaha u qaaday ee cadowga islaamka arlada iyo dhulka islaamka kusoo hogaamiyey, labadaba in taariikhdoodu siday tahay in loo qoraa waa waajib nasaari weeyaan. Waxay kaloo kelmaddani ay ku socotaa jiilalka carruurta muslimiinta ee soo kacaysa ee soo kori doonta ee hadhow ku fakeri doona bal inay taariikhda ummadooda ay u akhristaan sidii sax ahayd, iyadoo aan laga been sheegin. Sheekhii hindiga ahaa, fadiilatu Sheekh Xasan Annadawi raximah llahu tacaala, ayaa buuggiisa macruufka ee caanka ah ee la yidhaha "Maada khasira alcaalam biinxitaad almuslimiin" ayaa wuxuu kaga hadlay mowduuc uu ku tilmaamay mushkilat alwacyi cinda almuslimiin, oo ah mushkiladda ka haysata dadka muslimiinta wacyiga. Waayo ummadda aan taariikhdeedii aan akhrisan, ummadda dhacdooyinka nolosheeda ee maanta taagan aan si fiican u akhrisan, ummadda aan diiwaangelin dhacdooyinka nolosheedu waa umman la tawaawacaysa oo dhibi ay ka haysato wacyi la'aan. Wacyigu waa muhim. Waxaa laga yaabaa in qof diin leh oo saalix ah oo qur-aan akhris badan oo masjid galeena, haddana wacyigiisa siyaasigii uu dhulka yaallo oo aan fahansaneyn waxa adduunkan lagu kala macaashaayo iyo waxa lagu kala khasaarayo. Waxaan filaya Sheikh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi ayuu ahaa inuu isticmaalay cibaaradu ku magacaabay khaflatu saalixiin. Khaflatu saalixiinna maanta way badan tahay, oo dad ahlu diin ah oo salaaxooga iyo cibaadadooda iyo taacadooda aan laga shakisnayn ayaa haddana ay jirtaa in aan waxba laga weydiin karayn waaqica iyo siyaasadaha iyo loolanka adduunyada maanta yaalla. Haddaba Qasim Suleimani 1998-kii Ayaa wuxuu gacanta ku dhigay koox military, Faylaq Alquds la yidhaahdo, ciidanka Alquds. Dabcan Iiraan way ku shaqaysataa magaca Falastiin iyo magaca Alquds. Qudsna xoreyn maayaan, Falastiinna dani kama hayso. Danta keliya ee ka haysaa waxa weeyaan waa inay shiiceeyaan shacbiga reer Falastiin, iyagoo ku adeegsanaya inay caawinayaan oo wax la qabanayaan, Yuhuuddana ay ka dhicinayaan. Marka taasi waa sheeko siyaasiya oo aan maclan lahayn, innagana inay macna inoo samaysaa aanay meesha oolin. Wa ilaa Iiraan xoog way leedahay, quwadna way leedahay. Quwadeedaasi waxba Falastiin iyo Alquds waxba ugu tari lahayd. Ilaa maantana maanu arag wax ishu ay arkayso, gacantuna ay taabanayso, taariikhdna lagu qori karaayo oo shiicada Iiraan ay u qabteen dadka reer Falastiin iyo arlada yani mubaaraka ah ee Falastiin. Ciidankaasi ayay samaysteen, ciidankaasi ayuu madax ka ahaa oo dhibaatooyin badan buu dadka ahlu sunnaha uu u geystay. Sida in kutubta iyo maqaalaadka laga qoray in ciidankaasi Alquds lagu magacaabee Qaasim Sulaymaani uu madaxda ku yahay uu ka ahaa, waxaa lagu sheegaa inuu yahay ciidan u qaabilsan ujeedooyinka military ee Iiraan ee ka baxsan xuduudda Iiraan ka baxsan. Ujeedo walo military oo dan u ah dowladda Iiraan ee shiiciga ee raafidiga ah, ciidankaasi ayaa u qaybsana. Marka macnaheedu waxa weeyaan howlgal kasta oo military oo Iiraan ay xuduudeeda dibaddiisa ay ka fulinaysay, Qaasim Sulaymaani baa maamulayay oo gacantana ku hayay. Haddaba 2012-kii ayuu aada u soo farageliyey Qaasim Sulaymaani iyo ciidankiisu laba dal oo ka mida dalalka muslimiinta, waa Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya kacdoonnadii shacbigu ay kaga soo horjeedeen Xaafid al Asad, waxaan ujeedaa Bashaar al Asad ay kaga soo horjeedeen, ayaa waxa ay Iiraan u arkaysay haddii kacdoonnadaasi ay najaxaan oo ay guulaystaan oo Bashaar al Asad iyo dowladiisa nusayriga ah sidaa lagu rido, in khariidada mantaqadu ay isbedelayso oo ay u iilanayso lisaalix ahli sunna, ay ka iilanayso lisaalixi ashiica walrawaafid waddawla aliiraaniya. Bal waxay u arkayeen in haddii kacdoonkaasi Suuriya ka bilaabmay ee ay wadeen majmuucaad ahli sunniyi oo kala duduwani haddii uu guulaysto waxaa oo Bashaar al Asadna laga adkaado, inay khatar ay gelin doonto xataa jiritaanka Iiraan iyo mashruuceega in shiicaynta dadka ahlu sunnaha ah. Marka wuxuu gacanta ku qabtay Qaasim Sulaymaani 2012-kii, wuxuu gacanta, waxaan ujeeda ha, waa 2012-kii bay ahayd, wuxuu gacanta ku qabtay mashruucaasi. Ka Ciraaqna gacantuu la galay. Waxaa la qiray oo muslimiin iyo gaalaba ay qireen inuu gacan ku dhiigle ahaa, gumaaday oo uu xasuuqay yacni boqolaal kun oo ahlu sunno ah oo reer Ciraaq iyo reer Suuriya ah, bal uu barakiciyey malaayiin ahlu sunna oo reer Ciraaq iyo reer Suuriya. Nambarada aan soo naqilay maaha kuwaan jeebkayga kala soo baxay ee waad raajici kartaan saxaafada caalamiga ah, waana arrin la isku waafaqay, waaqicuna uu tusaayo inuu intaasoo muslimiin oo ahlu sunnaha uu xasuuqay, gumaaday, malaayiin muslimiinana inuu barakiciyey, oo maalinkaa maanta yacni ubucdoodii ay Yurub iyo Maraykan iyo Turkiya iyo in Jordan ay sidaasi ay u daadsan yihiin. Qaasim Sulaymaani umuu aaba yeelin dhiiggii faraha badnaa ee uu daadiyey. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, maxaa keenay in dad ahlu sunnaah oo muqafaliini ay u hiiliyaan oy moodaan inuu ahaaba haliyey inuu ahaa, qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa yacni nin muslimiinta haliyey u ahaa, maadaama uu Maraykan dilay? Macnaheedu waxa weeyaan ma haliyey buu ahaa? Hadduu Maraykan dilay, ma waxaa nin ahlu sunnaha u hiilinayay? Waxaa dhacaysa marar badan in dad badan oo muslimiina ay iskaga qaldanto mawaaqifta siyaasiga, ay ku qaldaan maxay? Ay ku qaldaan qadaayaadka caqadiga ah. Waxaynu nihi ninkani waa kelmadani kelmad gaaban, laakiin wuxuu ahaa shiici buu ahaa, raafidi buu ahaa. Weliba aan idinku daray kelmaddaana qabsada, Wuxuu ka dab qaadanayay madrasada ugu mutatarifsan shiicada maanta nool, xataa fi daakhil ashiica alithna alcashariya alimaamiya, oo ah nimanka Iiraan xukuma. Waxa weeyaan madrasada ugu mutatarifsani waa tii Khumeyni, ilaa maantana ka dab qaadata Khaaminiga nool oo u baroortay oo u ooyey, qoladaasu ka dab qaadanayay. Markaan leeyahay waa madrasada ugu mutatarifsan shiicada Imaamiyada ithnaa cashariyada, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waxay ku talax tagtay caqaa'idda kufriga ah ee baatilka ah ee qofkii aamine islaamnimada ka saaraysa ayay ku talax tegeen oo ay aaminsanaayeen. Waxaa taa u raacda iyadana inay aaminsanaayeen mashruuca inay shiiceeyaan arlada muslimiinta ah inta ay gaari karaan, iyagoo adeegsanaya lacagta iyo maalka faraha badan ee kasoo gala batroolka kasoo gala, ile waa dowlad xoog leh, iyagoo adeegsanaya ciidankooga military, iyagoo adeegsanaya fadaa'iyaad iyo telefisyono caalamiya oo luqado kala duwan ay ku hadlayaan oo ay ku faafinayaan. Marka waxaan leenahay Qaasim Sulaymaani nin sahla mu ahayn, nin sahla mu ahayn. Khaamina janaasadiisii bidciga ahayd ee uu rukuucay een islaamnimada lagu oqoon markuu ku tukaday wuu ooyey, waayo wuxuu u ooyey in la gooyey gacantiisii midig ee uu ku xasuuqayey dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha Ciraaq iyo Suuriya. Annaguna kamaanaa nixin inay dadka muslimiintu ay ka naxaana meesha ma taalo, bal waxaa caadadii salafka ahayd in dadka acdaau sunna acdaau marka ay maalinka maanta ay dhintaan sujuudu shukri ayay Ilaahay subxana wa tacaala ay u sujuudi jireen. Laakiin masalada meesha ku jirtaa waxa weeyaan Qaasim Sulaymaan haddaynu soo tilmaamnay inuu ahaa nin ku talax tegay caqaa'id baatila oo ay ugu horeyso maalinkaa maanta inay aaminsan yihiin in kitaabkan qur'aankii uu naaqis yahay oo uu jiray kitaab kaloo qur'aan ah oo ay musxafu Faatima ay ku magacaabaan, ay sidaana ku beenaynayaan qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Hadduu Ilaahay ballan ku qaaday inuu kitaabkiisa xafidaayo, seebaa qur'aanka qayb kamidii see u luntay? Taasi mayna kufri ahayn iyo gaalnimo mayna ahayn? Caqaa'idda ay rumaysnaayeen ninkan iyo macallimiintiisa waxaa ka mid ah inay ummana Caaisha radi Allahu tacaala canha inay ku tuhmeen inay zinaysatay. Wallahu subxaana wa tacaala bara'aha min fawqi sabci samaawaat, Ilaahay baa bari yeelay. Wanaxnu nactaqid alladii nadiinu laha bih, qof walba oo Caaisha ummana zawjata nabiyina sala Allahu aleyh wasalam asidiiqa binta Sidiiq ku tuhma zino inuu yahay maariq, zindiiqa, kaafira, khaarij min almilla u yahay. Laa nataradad, yani mujaamalaad siyaasiya ma gelayno. Ee waxa weeyaan annaga waxa qadaayaadka caqaa'idiga ah ayaa nagala weyn mawaaqifta siyaasiga, iyada ayaa nagala weyn. Marka tuqyada ayay aaminsan yihiin saxaabadii Nebiga sala Allahu alay wasalam oo Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan ayay gaaraysiiyeen oo ilaan kufaar bay ahaayeen. Waxa weeyaan waxaasoo dhami waa caqaa'id uu ninkani aaminsanaa, macallimiintiisa waaweyn ee u barooratay ee Khaamani ugu horreeyana way aaminsanaayeen. Haddaan taa ka imaado, dad baa ku odhanaya muslimiina oo Maraykan baa dilay. Horta waxaan la yaabay fitrada qofka bini-aadmiga. Markay fitradu markay saliimka tahay, qofku waxbuu garowsadaa. Habeen dhow tole ayaa masaajid baan, masaajidka Jaabir ayaan bacd almaqrib ayaa kelmad yar baan ka idhi shiicada iyo ahlu sunnaha waxa u dhexeeya. Waxaan arkayay nin iska caadiyo Soomaaliya ayay hor fadhiyey, soo garan maysin, saasuu eegaayey, wuu isdhaqdhaqaajinayey, hadalladan aan leeyahay ayuu la yaabanaa iyo nimankan waxay ictiqaadsan yihiin. Markii aan kelmadeedii aan dhamaystay ayaa intuu saa dadka uga dhacay safka hore iyo kalabaad mid buu fadhiyay, ayuu yidhi: "Waa nimankan Maraykankaaba ka xune, nimankan mare." Waa nin dalabtu cilmi umu ekeen, sheekhu umu ekeen, wadaadada nin ku dhex jira umu ekeen, laakiin fitradiisa saliimka ah ayaa ku hanuunisay markuu maqlay khilaafaadka ahlu sunnaha iyo shiicada udhaxaysa iyo inu nimankan kala diinnahay, inaanu isku caqiidaha. Ninkaa basiidkaa ayaa wuxuu yidhi dee isagoo magaca Maraykan carabkuun baa kaga dhacee, wuxuu jeedaa waar gaalada kuma dhaantay buu yidhi, ha gaalada kuma dhaantaa cumuuman. Laakiin rag badan oo siyaasiyiin isku tilmaamaya, muthaqafiin isku tilmaamaya, mufakiriin isku sheegaya, inay xarakaad islaamiya ay magaranaysaa ay ku jiraan isku sheegaya ayaa maanta oo dhan ku doodaya inagii shaacada waxba inooma dhexayso, Qaasim Sulaymaanna wuxuu ahaa nin shahiida, nin qaa'ida iyo hadallo saas oo kale ah oon xujiye burhaan midna haysan. Waxaan rumaysanahay intii aan ka akhriyey iyo baxhigaan ka sameeyey, maqaalna waan ka qoray aan Facebookgayga aan ku nashriyey, waxaan ictiqaadsanahay Qaasim Sulaymaani waxaa ku shaqaystay reer galbeedkaa ku shaqaystay, Maraykankuna ha ugu horeeyo. Waayo, waxa ay baxhiga cilmiga ah een eexashada oqoyn ee haddaynu akhrisanno ay tilmaamayaan inuu Maraykanku ka dowlad ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba ay ka warhayeen wixii uu Qaasim Sulaymaani uu ku sameeyey muslimiinta ahlu sunnaha, bal ay ka warhayeen inuu ciidan Maraykan oo fara badan qaarna u dilay, qaarna u dhaawacay. Waxaad dib ugu noqotaa wargeyska New York Timeska, dib ugu noqda. Waxaad dib ugu noqotaa hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu bartiisa Twitterka uu ku qoray oo uu yidhi, maqaalkayga xarfiyan baan ugu soo tarjumay, uu yidhi: muddo dhexdeed wuxuu Qaasim Suleymani uu dilay una dhaawacay, weliba si xun u dhaawacay in ciidamo Maraykana iyo dad kale oo ka mid ahaa shaqaalaha isbahaysiga. Maraykanku wuu ogaa. Bal waxaa jira maqaal jira la yidhaha, waxaan filayaa New York ay ahayd, 2013kiibay maqaal bay qortay ay ku tilmaamtay inuu Qaasim Suleymani ciidamo badan oo Maraykan u dilay. Haddii intaasoo dhan ay ogaayeen, maxaa loo raadsan waayey? Maxaa looga daba tegi waayey? Maxaa loo dili waayey? Jawaabta ku hor taallaa waxa weeyaan, Maraykanku wuu ogaa inuu waxaasoo dhan sameeyey, xataa ciidam iska daa xasuuqa muslimiinta xasuuqee, taaba damba kama lehe, inuu dadkoogi dilay. Laakiin sababta ay u dili waayeen oy waqti hore ugu takhallusi waayeen waxa weeyaan waa inuu iyaga u shaqaynayay. Markaan kule iyaga u shaqaynayey, waxaa dhici karta inaanu toos ugu shaqaynayn, laakiin waxay raalli ka ahaayeen waxa uu waday. Soo garamaysid, camiil buu ahaa iyo in masaalixdoodii. Eegda masaalixda Iiraan, waxaa la yidhaha cilmiga siyaasadda waxaa jirta mustalax la yidhaha in taqaatuc lmasaalix. Taqaatuc lmasaalix waa macnaheedu waa maxay? Waa kooxo kala duwan oo istiraatiijiyadoodu ay kala duwan yihiin, laga yaaba inay isku cadow yihiin, laakiin arrin ay masaalixdoodu ay ku kulanto. Waxaanan ictiqaadsanay oon rumaysannahay oo waaqicuna noo sheegaya, dhacdooyinka noloshana aanu ka akhrisanay, in masaalixda reer galbeedka iyo taa dowladda Yahuudda iyo masaalixda Iiraan ay ku kulmeen maslaxad keliya oo ah marka la eego dhinaca Bariga Dhexe. Maslaxaddaasi waa maxay? Waa in dib u habeen loo lagu sameeyo khariiradda Sharq al Awsat, Bariga Dhexe in khariidadeeda dib u habeen loo sameeyo. Oo taana maxaa ugu weyn? Waxa ugu weyn in wujuudka sunniga ah la daciifiyo oo la wiiqo oo la bedelo. Israa'iil bay taasi dan ugu jirtaa, Iiraan iyo shiicadii raafiday dan ugu jirtaa, reer galbeedka ayay dan ugu jirtaa in reshaping, dib u habeen lagu sameeyo in Bariga Dhexe. Taasay ku kulmeen. Marka in ahlu sunnaha la xasuuqo, numberka iyo tirada dadka ahlu sunnaha mandaqadaasi la yareeyo, in awooddooda dhaqaale, awooddooda military loo wiiqo, in la barakiciyo, intuba waxay ahayd arrin iyo mashruuc uu aad iyo aad qabqable uga ahaa Qaasim Sulaymaani. Taasi ayuu ku kacay, taasuu fuliyey. Isla markaana waxa weeyaan Maraykanku isagoo ogaa inuu ciidankoogii uu qaar ka dilay, shaqaalahoogii uu laayay, haddana uu u seeta dheereeyey. Taasina waxa weeyaan waa foolxumada ay siyaasaddu leedahay ee laga yaabo in dadka qaarkood ay dadkooga iyo shacbigooga ay maalinkaa maanta ah in oo la xasuuqayo, la dilayo, ay raalli ka noqdaan si ay u xaqiijiyaan dana siyaasiya oo ay ka doorbidayaan dadkooga iyo shacbigooga. Cumuuman waxa weeyaan Qaasim Sulaymaani islaamka umuu shaqayn, ahlu sunnaha umuu hilin, wuxuu ahaa shiici khabiitha oo danta islaamka iyo danta ahlu sunnaha kasoo horjeeday. Waxaana rajaynayaa in dadka muslimiintu ay masaladaasi aad iyo aad u fahmaan. Taa macnaheedu ma aha arrin aan ku gebagabaynayo inaanu raalli ka nahay dowladaha cumalada ah ee Carabta ah ee isticmaarku uu mandaqada ku abuuray siday u ilaaliyaan dowladda Israa'iil. Maaha inaanu iyaga aanu ammaanayno.
Ma aha inaanu iyaga aanu garab taaganahay. Taasi waa mas'alo. Dadka qaarkood baa waxaad odhanaysaa, war markay geel loo heesaya maxaad goroyo ugu heystaa? Arrin baa laga hadlayaa, Iiraan iyo Shiicada laga hadlayaa. Waxa weeyaan mawaaqifta in dadka muslimiinta ah ee la xidhiidha dowladahan Carabta cumanadii waa arrin kale oo isagoo hadal kale u baahan, laakiin hadalku wuxuu ku socdaa yuu Qaasim Sulaymaani ahaa, danaha uu fulinayey ayaa lahaa, masaalixda horgelinayey yaa lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.